Colaad iyo dagaal wax ka xumi ma jiro. Nabaddu waxa weeyaan caafimaadka saddexaad weeye. Caqlile ee Somalilayna meesha haystow, waar nabad ha la doono.
Dhaawaca iyo mudaharaadka iyo dadka kolba la dilaye aan cidba loo haynin, aan cidna dee lagu caddaynaynin.
Damaanad qaado dadka nabadgelyadiisa iyo wixii dhacayana soo qabato. Aad bay halkaa ugu dhaliisanta, ugu ceebaysantahay xukuumadda Somaliland, waana hoggaan xumo waddanka ka jirta.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo ku dhow toddobaad waxaa ka socda bannaanbaxyo ay shacabku ku dalbanayaan in la helo cidda ka dambaysa dilalka ku soo noqnoqda magaaladaasi. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinkaasi.
Arrimaha Laascaanood ka taagan waa kacdoon shacab. Kacdoonkaa shacabkuna wuxuu ku yimi dadka lagu laynayo magaalada Laascaanood. Shacabka Laascaanood degan hal qodob baa ugu baaqaya, xukuumaddana hal qodob baa ugu baaqaya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, amnigoodana ilaashadaan, dowladda iyo dalka wixii maamulka ka jirana ay u hoggaansamaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa falalku ayadaa de mas-uulka ah dowladdu inay sirdoon u samayso dadka la laynayo, ayaduna ay baadhitaankooda iyo wax kaqabadkooda iyo amniga dadka ay ka shaqayso ayaan iyadana ugu baaqayaa. Shacabkana waxaa leeyahay isdejiya, waa shacab walaalaa, kuwa halka jooga iyo kuwa halkaa jooga waa walaalo, wax alaali waxay kala yihiin ma jirto.
85 baan jiray daadaydu, magaalada Hargeysa inaga weyn ugu yeri. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dadka golaha sare ee Somaliland, sida xal nabadeed. Dadku waa dad walaalaa, waa dad muslina, waa dad wada dhashay. Dadku kama kala meela kuma kala maarmo. Waxaanu leenahay wixii xala ee nabada ha lagu dadaalo. Culimadiinka iyo caqliga, wixii caqli qabaa halkaa wixii awooday leeyihin ha saaraan. Colaad iyo dagaal wax ka xumi ma jiro. Nabaddu waxa weeyaan caafimaadka saddexaad weeye. Waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa meesha xilka hayaa Muuse Biixi inuu xal nabadeed waxay ugu tahay uu halkaa iska saaro, xil iska saaro, waayo ummaddu waa ummad isku dhaqana. Magaalada Laascaanood anigu waxaan maqlay kililka shanaad baan ka yimi, 85 baan jiri. Waxaan anigu waan xoog baan haya. Xaji Cabdiwaraabe xunbuu ka hadli jiray, cilmi kama dira, caqligu ka hadli jiray. Waxaan leenahay waar wixii wax caqlile ee Somalilayna meesha haystow, waar nabad ha la doono. Dadka muslimiinta ee walaalahayna Laascaanood waannu ka xunay arrinta ku dhacaysa, aad iyo aad iyo aad baanu ka xunay haddaannu shicibka Somaliland nahay. Amba ha kililkaa joogo amba Soomaaliya ha joogo, layn waa isku mid, kaa joogiyo kan weeye.
Ka xumay waxyaaba ka socda Laascaanood. Marka nabadda, wax in nabadda la haystaa fiican, wax nabadda ka fiican ma jiraan. Ciidamada Somaliland ku hewlan nabadda soo sugi lahaayeen way ku mahadsan yihiin. Marka dumar baarkaya iyo ciyaalla bannaanbaxayo, waxaa leeyahay kuwaana istajiya oo nabadda ilaashada. Meesha idinka degan, meesha burburaysa waa magaaladiinnii, cid kale wax ma yeelaysaan. Markaa dagaal waxaa leeyahay cid baa ku dhimatoona, waxba kuma dhashaan dagaal.
Malaa waxaan u malaynaya niyo malaa hay'adaha qaranka ee ka shaqeeya Laascaanood mala maba shaqeeyaan baan u malaynayaa, waayo sababtoo ah dad baa la dilaa, mooyi bay ku soo dhammaadaa. Horta aad iyo aad baan uga xumay arrintaa. Mas-uuliyaddii iminka aad mudaharaad ku soconaysa waxa qaadaysa dee dowladda Somaliland, jamhuuriyadda qaadaysa runbaa la sabeen. Shacabkana mid baan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa warniyo dagaal dee ninkuma wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho, ee iska joojiya.
Haddii qadartu timaaddo, feejigaantu waxba ma tarto. Qodob waa qodobka. Qodobna waxa weeye waa xukuumadda Somaliland waan dhaliilayaa, oo waxay ahayd inay damaanad qaaddo dadka nabadgelyadiisa iyo wixii dhacayana soo qabato. Aad bay halkaa ugu dhaliisanta, ugu ceebaysantahay xukuumadda Somaliland, waana hoggaan xumo waddanka ka jirta. Wixii wax ku noqdayna waxa weeye xukuumaddaa qabta, ama ha dhintaan ama ha dhaawacmaan.
Waa mid qaranka oo dhan u taalla, dhibaato iyo dhaawac baana ka taagan. Waxaanu leenahay horta iyaga arrintaa ciddii kastee siyaasad u geynaysaa faraha kala baxda baanu leenahay. Bulshada dhaawacana Ilaahay waxaynu intii dhimatayna Allah u naxariisto. Halkanba way ka dhacday, intii dhaawacantayna Allah caafiya baynu leenahay. Halkaa maanta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad. Waxaynu leenahay xusbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba, war halkaa wanaag haddaa wanaagun ka geysta.
Ummaddaa nabadgelyo iyo wanaag ha loo geeyo. Kuwa Laascaanood dhexdeeda jooga ee wax samaynaya waxaynu leenahay Ilaahaydi kama tago. Walaalkaa talo u baahan haddii aad turunturayso, Ilaah kaagama taga, way kuu taallaa adiga. Waxaynu leenahay arrinta Laascaanood waar nabadgelyaha lagu soo dabaalo.
Dagaalka ka dhacay Laascaanood iyo dhibta ka taagan annagu waannu ka xunnahay. Waxaannu leennahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha ka dulqaado, waxa dhibaatada waddana Ilaahay ha ka joojiyo.
Waa arrimo aad looga xumaado weeyaan dhaawaca iyo mudaharaadka iyo dadkaa kolba la dilaye aan cidba loo haynin, aan cidna dee lagu caddaynaynin. Dee mas-uuliyadda iyo dhibkaana inay dawladdu mar horeba xil iska saartaabay ahayd. Marka waxaan ugu baaqayaa dawladda dee inay halkaa wixii dee dhintay iyo wixii dhaawacmayba dee iyaduunbaa mas-uuliyaddaasi dusha ka saarantay dawladda, marka waa inay xallisaa.
Horta reer Laascaanood tacsida wayn la tacsiyadoonaynaa. Dhammaan reer Somaliland oo dhan ayaa aad uga xumaaday arrintaa. Ray ahaan markaynu dhinac eegno, horta dowladda Somalilandna waxaan leenahay dowladdeennana inay mas-uuliyaddaa qaadaan oo ay amnigaa sugaan. Reer Laascaanoodna waan idinla geeriyeysanay, waan idinla tacsiyadaynaynaa, laakiinse waxa weeye arrintan waa arrin soo noqnoqotay, waa arrin maaha uguba, waa wax soo noqnoqday, dadkaa la laaye dabeetana la waayayo ciddii laysay. Taasna hawshaa dowladda ku jirta, iminkana ayadaa haddii Alla ka dhigo laga doonayaa sidii ay u dhammayn lahayd ama ay xal uga gaadhin.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.